Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Haatanna ku soo dhowaada fiiro bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, codka idiin soo horu maray waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 30 daqiiqadood xalay toole khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho xafladda 26-ka Juun. Xasan Sheekh Maxamuud meelo badan buu taabtay, laakiin meesha hadda aannu daarnay waxaa lambar 1 ka ah in uu yidhi dadka Yurub jooga, Maraykan kuma darin, Awstraaliya kuma darin, yacnii waddamo kale ma sheegin. Wuxuu yidhi dadka Yurub jooga, Yurub dadkeenna annagaa u baahan. Fiisaha restrictionka ama caqabadda fiisaha la saaray Soomaaliya sababta ay ku timaadday waxaa weeye dadkiinni naga qaata oo bilaa sharciga ah. Annagana waxaan dhahnay buu yidhi, wuxuu leeyahay waan oggolaannay dadkeenna, laakiin waxaa jira dad Soomaali aan ahayn oo Soomaalinimo isku dhiibay oo midabkeenni leh oo markii la soo tarxiilay oo Soomaaliya la keenay noqon waayey Soomaali. Marka sidaasi awgeed dadka aan kala saarno, wixii Soomaali aan ahayn meesha rabtiin la aada, laakiin dadkeenna waa rabnaa, noo keena. Sabab walba ay ku timaaddo oo sharci ay ku waayeen annagaa u baahan. Kuwa ma arkayse political asylumka la siiyey way ku mahadsan yihiin waddamada siiyey, laakiin kuwa kale noo soo daabula. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ku dhuftay. Sababtaasi daraaddeed ayaan isku haynaa Midowga Yurub fiisaha ay noogu diideen baasaboorkeenna inaan waddamadooda ku tagno, ee wax kale ma jiro. Laakiin iskuma haysana dadkii in la soo celiyo, waan oggolnahay, laakiin ha la kala saaro, sidaasaannu leennahay. Xasan sidaasuu yidhi. Waaya, meeshaasi markay joogto, horta xalay waxaan arkayay khudbaddaasi markuu jeediyey, Soomaali hurdadii way ka tagtay dal iyo dibad. Ilaan dadka dibadda dhaqaalo badan bay u diraan Soomaaliya. Soomaalidu qof walba cunugiisaa insurance u ah oo dibadda iyo meelaha uga xamaala, oo gudihii dawlad qaabisha, shacabka caawisa, social system leh ma jirto, waa la og yahay. Waayahay, kuwo badan oo marka waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa xalay oo dhahaya, ma annagaa nagu soo kala qabatay, balaaya ku aragtay, oo anigu aan aqaanno. Waxaan arkaya kommentiyada, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo kala qabtay. Horta Xasan xalay wax taageera wuu waayey intaasi markuu ku dhawaaqay. Yacnii kuwii taageeraayey oo qaarkood soo tahriibay, qaarkood ma arkayse macnihii sharci iska yar haysta. Ogow, qofka sharci la'aanta marka la tarxiilo, dadka sharciga bini'aadanimada haystana way ku xigaan. Sababtay tahay political asylum qaaraddan Yurub inta ka haysataa waa farakutiris, waa boqolkiiba intee weeye? 5% ma dhamma ama kama badna. Soomaalida qurbaha joogtaa, siiba Yurub, bini'aadanimay u badan yihiin. Bini'aadanimo waxaa weeye sharci waa kuu diidnay, kuma qaabilin, laakiin bini'aadanimo inaad iska noolaatid inta aan u arki karno waddankaaga inaan kugu celinayno, xilligaan rabnaan ku celin karnaa weeye macnaha bini'aadanimada. Tusaale, waddanka hadda anigaan joogo, Switzerland, dadka inta badan bini'aadanimay haystaan. Marka haddii waddadaasi Xasan uu furo, inta magangeliyo siyaasadeed haysataa farakutiris waa la soo tirin karaa gobollada. Waddan kastana waa sidaasi. Marka inta bini'aadanimada haysataa oo macnihii awalba loogu qoray kuma qaabilin hoos dispositive, laakiin bini'aadanimo isaga noolow, maalintaan u aragnana waa ku celinaynaa. Dadkaas iyaga ah way ku soo xigaan. Marka haddii kuwa sharci la'aanta ah sharciga aan la siinin la geeyo Kuwaanna way ku xigaan bani aadamnimada. Marka 95% Soomaalida qurbaha joogta bani aadamnimay haystaan, tarxiil waaye. Xasan waddadaas hadduu furo, laakiin kuma dhihin waan diidey. Sheekh Shariif oo maxaakiimaa diiday, Xamar nabad uu ka dhigay. Farmaajaa diiday, Cabdillaahi Yuusufaa diidey. Hadda ma fahmaysaa? Cabdiqaasinaa diidey. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii waxna uma haayo, nool iyo mood cagafuu geliyey, meydadkiiuu gatay, magaaladiiuu dumiyey, ciidamadiiu laayay, lacagihii uu soo dhacay baa lagu qabtay Switzerland iyo waddamo kale, waa la og yahay. Haddana wuxuu leeyahay dadka qurbaha, wiilkan ama gabadhan soo tahriibtay, rafaadka soo martay, intaasoo dhiba soo martay, guri loo gaday, magafa soo garaacay, yacnii Yurub sidaasi ku soo gaadhay, ha la ii soo celiyuu leeyahay, annagaa u baahan. Aan isweyddiinne, muxuu u hayaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkaas hadda haddii loo celiyo? Macnihii serious aan u hadlaynaa, muxuu hayaa? Macnahayga maan aniga inaan isu hadlaayo, ani cabsi kama qabo maantay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax iga qaban karo ama codsigiisi laga yeelayo aniga inuu isaameeyo iyo faamilkaygii, laakiin macnihii wiilka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed oo macnihii intaasoo dhib ah, tahriib, leengadasho, boos loo soo gaday, rafaad, iska daba wareeg, macnihii hadda timaaday Yurub ama yimaaday oo raba inuu mustaqbal 10 sano uu hadda kaambayn gareeyo, kaam ku jira ama sharci suga ah, wadna kurkur ku jira, oo ma arkayse raba in mustaqbalka uu wax qabsado adduunkan maalmaha uu ku nool yahay, doonayana dadkiisi inuu wax taro uu ka soo tegey maadaama qurbaha soo aadda la leeyahay, ayaan u hadlaaya aniga. Marka serious haddaan isu weydiinno, Xasan Sheekh Maxamuud Daarood xagga iska dhig, Hawi Dir xagga iska dhig, Digil iyo Mirifle xagga iska dhig, Danwadaag xagga uma nixin, laakiin Hawiyaa ku jira dadkaasi hala soo tarxiilo uu leeyahay. Qaarkood waa kuwii u sacbinaya shalay, xataa kuwa Hawiyaha keligood muxuu u hayaa? Waxaan xabbad iyo dil iyo xarig ahayn. Ninka Sacdiye Bajaaj macnihii la yacni waasteeyey, u adkaysan waayey, iyadoo ixtiraam ula hadlaysa, dadka kale qabiilaadka kalena caynaya aanu aadi karin, oo xabsi 3 sano ku xukumay, yah, oo xabsiga ku dhibaataynaya, gaajo ku dilaaya, Sacdiye Bajaaj ayaa tusaale ugu filan, ma arkayse, Soomaalida iyo Yurub, EU iyo international community-ga. I tell the EU the proposal of the former president Republic Federal of Somalia, Hassan Sheikh Mohamud, is the father of corruption. He's linked with terrorists. He won't deport the Somali citizens who have escaped from his bad, corrupted tribal system, regime. And now he wants that you take them back to him and jailed and killed and marginalized. So if the Human Rights Watch are watching me, they have to pay close attention. The proclaiming of Hassan Mahmoud of saying, "I need all Somalis outside, especially in Europe, to deport from Europe to Somalia." Somalia, there is no justice, there is no stability, there is no hope, there is no security. For that instance, if you want to perish the innocents who are now gassed for you in Europe, please accept Hassan Mahmoud's announcement. If not, at that moment, you are well respected and understand what we are displaying, the realities under the ground in Somalia. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan doonayaa inaan sheego, serious aan u wada hadalno. Anuu nin Raxweynaana ma gambanayo.
Soomaalina waa difaacayaa. Waxaan rabaa Soomaaliya maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay dadka la ii soo celiyo, Hawiyaha keligii haddii loo celiyo xataa muxuu ahayaa? Daarood xagga ii dhig, Soomaalidu qabiilay noqotay, Dir xagga ii dhig. Hadda dawladdii Hawiyaha haysata ma la leeyahay? Yacni dawladnimadu in qoys xataa aan deeqin haddii la qabyaaladeeyo, sistamka si fiican aan loo dhaqin aan kuu sheegaya. Hawiyaa loo soo qaaday, Soomaalida kalaa Yurub lagu reebay. Hawiyaha haddii maanta loo geeya Xasan Sheekh Maxamuud, ma qaabili karaa? Nolol ma siin karaa? Ma arkayse macnihii jaaniska ay Yurub ka soo raadiyeen kala bar oo bar xataa ma u beddeli karaa? Marka uunkan Ilaahay inay irsaaqad iska soo raadsadaan, haddii adigu guryaha aa ka dumisay, waayeelladooda wixii dhintay iyo wixii noolba, ma arkayse qubuuraha aad kala baxday, agoontii daleesha aad dhigtay, 30,000 oo askari aa ka dishay, welina diyaarado daroona aad ku garaacaysid ilaa iyo Baydhabo, haddii masaakiintan 8da bilyan ee caalamka ay soo dhex galeen, gaal iyo muslim, irsaaqad ay ka raadsanayaan, Xasanow, maxaa ku daba dhigay? Dadka Yurub joogaa, not joke, kaftan maan, waa inay bannaanbaxyo camimaan. Waa kuwa baasaboorrada haysta adduunka. Macnihii waa la mudaharaadaa marka aad rabtid inaad wax beddeshid. Adduunyada dawlad dhan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mudaharaadaa lagu ridaa iyadoona wax la jajabinin, demonstration, peaceful demonstration iyadoo la sameeyey. Macnihii dadka baasaboorrada haysta ha isqarinina. Dadka sharciyada political asylumka haysta oo la qaabilay sida rasmiga ah oo noqosho aan looga baqaynin, kuwa bani aadannimada haysta, reer hebel xagga iska dhig. Waxaan arkaya xalay gabar Maraykana, waxay leedahay: "Soomaaliyey, haddii aad rabtaan inaad sii jirtaan, laba dooq idinkaa leh." So fiiriya, gabar Maraykana leh oo madaxa waxay leedahay: "Haddaad rabtaan inaad jirtaan, qabiil qabiilka iyo qoloqolada ka baxa. Haddii aad rabtaan inaad baaba'daanna," waa laba faray u taagtay, "qabiil qabiilka iyo qoloqolada wata." Waa qabyaaladay ka hadlay. Fiiriya, Amerikaa fahamtay. Ugaaska South West, adiga ka warran? Aniga cabsi kama qabay. Hadday Xasan uu isoo tarxiili karo, Xasanow yaa ey baa tahay haddaan ku leeyahay, waxba igama qaban kara aniga. Arrintaasi cabsi lagama qabo. Marka laakiin anigu waxaan u hadlayaa Soomaali. Soomaaligu waa walaalkay. At this moment inaan Soomaalida garab istaagno, walaalaha hadda soo galay iyo kuwa sharciga aan haysanaya sharciga loo diiday. Marka waxaa la gudboon Soomaalideenna oo joogta Yurub oo dhan, ya dal keliya maahan, Switzerland, Germany, Australia, Ingiriiska, ma arkayse, xataa Yurubta bari wixii jooga, hal hal ku dheg in la mudaharaado, adduunyada ay gilgilato, haa, mudaharaad lagu camiyo. Haddii Donald Trump mudaharaad lagala hortegey, maxaa diidaya Xasan Sheekh Maxamuud in mudaharaad lagala hortegey? Goormeen kuu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo waddamada Yurub way qaybsadeen, lacagay ka qaateen, dadka noo soo celiyay dhaheen. 2 sano koray ahayd qiyaastii ama sannad iyo bar ka hor. Xisaabtii marka hadday timaaday, si caduu ku dhahay, ma diidani buu ku yidhi, ma diidani. Okay, marka horta Soomaalida waxaan rabaa qabiilkeenni iyo howlaheenni iyo xamashadeenna meel aan iska dhigno. Qabiilkaa doontid noqo. Hadda waxaa weeye, yacnii qof walba godkiisay biyaha ugu soo gelayaan. Qof walbana isagoo kaamka ku jira ayaa habeenkii la siibi, diyaarada la saari. Cid ku og ma leh, balayskaa kuu imaanaya, waa lagu dedejin. Midowga Yurubna baarlamaankooda ajanabiga in la saaro sharciga aan lahayn waddamadooda lagu celiyo daraad way sacbiyeen, sacbisay ku dareen. Marka si macnihii mawjaddan looga hor tago, baashaan way cimaamadaysan tahay. Waxaa loo baahan yahay, ma arkayse, macnihii inaad sheegtaan Soomaaliya inaysan ammaan ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud inuu argagixisan yahay inaad caddaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu corruptioniste yahay inaad caddaysaan, adduunyada aad istustaan, Xasan Sheekh Maxamuud inuu regime dictator yahay, wakhtigiisu dhammaaday, federaalismka uu diidan yahay, Soomaalida uu tirtiraayo, wixii ka soo baxsadayna ha la ii soo celiyo, sidii Naazigii Adolf Hitler xeryihii Poland Uu ku xareeyey oo qalyayaxay oo kale bini aadamka inuu ka dhigay inuu doonayo waa in la caddeeyaa. Adduunku waa la mudaharaadaa si nabad ah, fawdo aan ku jirin, boorar baa la sameeyaa. Yuusufow, waa ku soo qabanta haddii sidaas aan la yeelin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadka sharciyadaan haysan habeenkiyaa la sii siibi, Soomaaliyaa laga dejin, kuwa bini aadamnimada haystana waa lagu xijin. Soomaalida dibadda joogtaana Yurub, anaa hadda kuusha, cid kale ha weydiinin, 90% waxay haystaan bini aadannimo ama 95. Bini aadanimadana sharcigaa la isiiyey qofku iska leeyahay, laakiin hoos waxaa kaga qoran qoraalka marka la soo wado natiijada marka la siinaayo, dispositive, waa ku diidnay baa ku qoran. Rumayso ama ha rumaysan, waxaas annagaa ku soo gubannay maxkamadaha, annagaa ku soo gubannay. Aniga Aadan ah, nin iga maxkamad teg badan ma jirin. Dal dhanaa maxkamadihiis kaga guulaysta aniga si cadaan u leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, anoo qareen aan qabsan oo gacantayda aan ku qortay. Marka waxyaabo badan khibrad baan u leeyahay. Dadka meelaha TikTokka fadhiyo wax akrinaya qaarkood sharciga ma yaqaanaan. Sharcigaa lay siiyey, warqadda lagu siiyey sharci buuxo ma noqon karto mararka qaar. Marka xoogoo sharciyadana aniga ma faantamayee, waa sidaas. Haddii kuwa sharci darrada ah la qaado, kuwa bini aadinimada haysta jidkay ku soo jiraan. U diyaar garooba, dhayalsada ama ha dhayalsanina. Ninkan wuu waalan yahay dhaha ama ma waalnay dhaha. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqdan kuu sheegaya, nolosha Yurubna waan garanayaa, sharciyada laga qaatana waan garanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud caana idinma shubin, qandaraaskan wuu qaatay, lacagaa ku maqan. Xataa fiiriyaa, ma dhihin Maraykan, u fiirsaya, Yurubuu yidhi. Maxaa yeelay Maraykan Donald Trumpaa jooga. Donald Trump lacag uu ka samayn waayey. Xasan intuu dad dirsaduu yidhi, "Donald Trumpow, dadka anaa macnihi qaabilaayee, ii soo celi." Daduu dirsaday. Donald Trump gabadhiisii nin qaba oo Lubnaani ah asalkiisii ayuu damcay inuu waxaas u sheego. Trump maa lacag laga gooyaahe? Trump ninkii beesa haysta ayay saaxiibo yihiin. Beesa haddaadan haysan kuma yaqaano. Meeshii markaa Trump uu kala macaamili lahaa dadka in la soo tarxiilo, lacag uu ku heli lahaa, Xasanka isagaaba fiisa ban la saaray, isagii Aadan Madoobe. Marka Maraykan afka kuma taagi karo. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu farta geliyay haddaad og tihiin, Ilaahay baan ku dhaartay, maxaan ku tilmaamaa? Isbisiinigu wacaa, macnihii wuxuu wacayaa handalariska, wuu wacayaa dilaalada, wuu wacayaa meel qashinuu ku daba wareegaa. Kanaa madaxweynaha isma dhahaysid, saa u malaysid maa ninkan. Sababta marka hadda fiisadana loo saaray ban Yurub anaa kuu sheegaayo, Xasan runta kama sheegaayo. Dad Soomaali ah in la soo tarxiila Xasan ma diidin, waa beentii. Isagaaba ku yidhiba diyaaraan u nahay, been waayo. Soomaalida qodobkan aad u taabanaya maanta, siyaasaddii hore o dhan kanaa ka khatarsan, because hooyooyinka Soomaaliya jooga qof walba oo $50 Yurub looga diro ma seexanayo caawa, kan Yurub joogana la kadaalika waay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa fiisooyin iska dabamarin sameeyey badan. Iska dabamarinta fiisooyinka badan uu sameeyey oo baasaboorkii diblomaasiga ah ciyaal TikTok la siiyey yaa oo ma arkayse macnihii dad fara badan oo Janeefadan Yurubta hadda aan macnihii degganahay seminaar loo soo diray. Markii dambe, "War annaga lacagaan dhiibanay, diblomaasi waxba kama ogan," yidhi. Wixii oo dhanaa la ururiyey. Ilaan Yurub waxbay qortaa, waxbay ururisaa. Ceebo badan oo dhacay, Ingiriiska uu ka dalbaday 150 nin oo brotokool ah tacsidii boqoradda markay geeriyootay, oo macnihii loo sheegay inuu dadkaas inay tahriib yihiin, la diiday. Diyaarad dhan Talyaani uu ka dejiyey, kala bar oo bar macnihii uu tahriibiyey. Kuwo kale ma arkayse inuu ka dejiyey macnihii Maraykan hadda ka hor. Waxaasoo dhan waa la soo ururiyey. Isagaaba lacag macnihii Lagu qabtay 260 milyan Yurub atooraha lugeeyaa ku qabtay. Marka nin sidaasi macnihii sameeyey oo macnihii dad soo tahriibinayey oo islaamihiisii iyo qoyskiisii wasiirka arrimaha dibadda baadaya, safar walba dad noogu dardhahaaya, ceebtii ka dhacday Maraykanka, wiilkii yacnii la yidhi dad noo tahriibi, ciyaartooyga Habar Gidirta ahaa, garsooraha, oo markii dambena qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay ka daahiyeen macnihii baasaboorkii serviceka iyo warqaddii laga rabay, oo markaasi baasaboor diblomaasi loo gooyey, airportka laga soo celiyey oo adduunyadoo dhan ay qabsatay. Taasaa sababtay in visa restriction la saaro baasaboorka Soomaaliga ah. Tusaale, dowladda Kenya maantay, Kenya waa 40 milyan oo dadaa lagu qiyaasaa, Ilaahay bay u tirsan yihiin, ama 50. Imise baasaboor oo diblomaasi ah ayay bixisay Kenya?